Judhii u horreysay dowladda Qatar waxay ku salaantay madaxweynihii hore 300 milyan bay ku salaantay. Salaanta way salaan ya markii madaxweynenimada loo doortay. Waxaa ka mid ahaa 300 milyan 90 kilomitr oo ah wadada ne maya, wadada Jowhar, Xamar iyo Jowhar waa 90 kilomitr, iyo 30 kilomitr oo Xamar iyo Afgooye, 120 kilomitr isugeynteeda. Ya isugeynteeda waa 120 kilomitr. Ilaa hadda 120-ka lama furin. 5 sano oo ahayd dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo hadda 3 sano kusii dhadhow mise 4 sano dowladda Xasan Sheekh ku dhadhow, waa meeqa? 8 sano waaye. Qatar lacag bay haysay, Turkina farsamuu hayaa, Soomaalina waxaa tif ka ah injineerada adduunka ugu waaweyn bundooyinkeeda iyo wadooyinkeeda dhisay baa Soomaali aan garanaya. Magaalada Jidda oo hadda dib loo dhisaayo, aan waddanka Sacuudiga 50 sano degan, consultantiskeeda waxaa ka mid ah dib dhiska magaaladaas oo dhan dad Soomaali, rag injineero Soomaaliya ka ah. Xarameynka, labada xaram oo Sacuudigu unlimit budget uu ku bixiyo, iyo wadooyinka isku xira wadanka oo highwayada ah oo 3 saana iyo 3 saana ah, 4 saana iyo 4 saana ah, kumanyaal kilomitr ah, injineero Soomaaliya baan ogahay oo lead ka ah, hormuud ka ah, oo 90-ka iyo 30-ka 120-ka kilomitr ee u tahay koobka kabishiinada casarkii aan cabno ay u tahay oo injineero Soomaaliyeed. Marka dowlad isla haysata aqoon-yahan Soomaali, farsamo iyo technology Turki taageeradiis. Turkiga, by the way, anigu dee book badhan baan ka qoray, researchna waa ka sameeyey, waa ogahay Erdogan intuu joogay 20-ka sano ya 25,000 oo kilomitr oo highways ah buu ku soo daray. Sanadkiiba waa kun, kun iyo ziyaado, sanadkiiba kun iyo ziyaado every year, maha 120. Binali Yildirim oo ahaa wasiirka isgaarsiinta Turkiga muddadii uu ahaa prime ministerka iyo madaxweynaha muddo dhowr iyo toban sano ah ee Turkiga, wuxuu yidhi sanadkii waxaan dhisaynay 1500 ilaa 2000 oo kilomitr oo highway ah sanadkii waaye. 120 meequu ku dhisaa marka? Asbuuca mise 2 asbuuc mase bil mase 5 bil mase 6 bil? Ya weli Xamar iyo Afgooye iyo Jowhar waa kaasaa diyaarad in loo kala raaco waaye 90 kilomitr. Waa dhul aan aqaanan mari jiray oo furan oo aan buura lahayn oon u baahnayn tanelo iyo bahalkii aan u baahnayn. Marka niyahow fiiri, waxaa weeye fursooyinkaasoo dhan waa la helay, waxba kama fulin. Marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Amni kow, amni kow, amni labo, amni saddex, amni.